Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Sala allahuma calaa sayidina muxamedi wacala aalihi waasxaabih waman dacaa bidacwatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Wabacd, akhwaati fi lcaqiida, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inta Ilaahay subxaanahu watacaala inooga furo, waxaynu wax kooban ka odhan doonaa dumarkii saxaabiyaadka ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, kana mid ahayd hooyooyinkii mu'miniinta, Hinda bintu Abi Umaya, iyadoo magaceeda xeesha dheer leh loo yaqaano Ummu Salama, oo magacaasi uu yahay magaca badan ee Qur'aankana marka la fasirayo meelo badan laga soo qaato. Sidoo kale axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo wax badan ay ka wareysayna magacaa looga yaqaano. Hinda bintu Abi Umaya waxay ka mid ahayd dumarkii ugu horeeyey ee rumeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaanay ka mid ahayd tiradii koobnayd ee urursanayd ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka qeyb qaadatay safkii hore. Iyadiyo ninkeeda oo la odhan jiray Abu Salama Cabdillaahi binu Cabdilasad Almakhsuumi, isaguna sidoo kale ayuu ahaa. Hinda bintu Abi Umaya waxa ay ka dhalatay reer ka mida reerihii reer Beni Makhsuum ee Quraysh, reerihii ugu waaweynaa ka mid ahaa. Abi Umaya binu Mugiira ayaa la odhan jiray, waxaana la yidhaahdaa Umaya binu Muqiira waxa ay walaala ahaayeen Waliid binu Muqiira oo allahuma salli calaa Muxamedin ahaa Khaalid bin Waliid aabihii ahaa. Idan Hinda bintu Abi Umaya waxay ilmaadeer ahaayeen Khaalid bin Waliid saxaabigaasi. Sidoo kale waxay ilmaadeer ahaayeen ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aadka u necbaa oo la odhan jiray Abuljahl, oo magaciisa kale la odhan jiray Camar binu Hashaam binu Muqiira. Marka Hinda bintu Abi Umaya binu Muqiira. Xagga nasabka, Hinda bintu Abi Umaya oo magaceeda aynu nidhi waxaa loo yaqaanay Abu Salama, sidaasi ayaa ay ahaan jirtay. Umu Salama oo ninkeedana loo yaqaano Abu Salama oo Cabdillaahi binu Cabdilasad Almakhsuumi, isaguna reer Beni Makhsuum reerkaas ayuu ahaa. Waxaana la yidhaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa ay ku walaala ahaayeen xagga naasnuujinta. Waxaa intaa u helisay rasuulka ilmaabti bay ahaayeen Abu Salama oo Umu Salama qabay, oo waxaa dhashay Bara bintu Cabdilmudalib oo nebiga calayhi salaatu wasalaam eddadii ahayd. Umu Salama iyo Abu Salama labadooduba door weyn bay ku lahaayeen dacwaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka laga tago reerkaasi reerihii Quraysh ugu waaweynaa ka mid ahaa ee ay ka dhasheen labadooduba, leanna hore waxaynu usoo sheegnay Abuljahl colaysigii uu colaystay rasuulku calayhi salaatu wasalaam sababtu inay ahayd isaga oo lahaa reerkaygu wuxuu ahaan jiray reerkii talin jiray. Marka Hinda bintu Abi Umaya binu Muqiira, Waliid binu Muqiira oo reer Beni Makhsuum u talin jiray adeerkeed rumuu ahaa. Khaalid bin Waliid ilmaadeer bay ahaayeen, Abuljahlna ilmaadeer bay ahaayeen. Sidaa waxaa la mid ahaa ninkeeduna reer Beni Makhsuum buu ka mid ahaa. Haddana waxaa la yidhaahdaa labadooduba waxay ahaayeen dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala ka dhex doortay reer Beni Makhsuum. Alimaam Adahabi raximah llah oo culimmada siirada wax ka qorta ah, kitaabka weyn ee loo yaqaano Siyaru Aclaami Nubalana isagu leh, Waxa uu lahaa isagoo ka hadlaya, waxay ka mid ahayd dumarkii muhaajiraadka ahaa ee ugu horreeyey. Waxaa intaa u wehelisay iyadoo uu qabay nin mu'mina oo ka mid a saxaabadii waaweyneyd, oo isaguna allahuma salli calaa Maxamed dadkii ugu horreeyey ee rumeeyey ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa intaa wehelisay iyagoo soo qaatay dowr weyn oo ah hijradii ugu horreysay ee Ilaahay dartii loo galo. Umu Salama ama Hinda bintu Abi Umaya bintu Mugiira, waxaa la yidhaha markii ay gaadhay waktigii da-deeda ayaa waxaa guursaday saxaabiga aynu ka hadalnay ee ka mid ahaa saxaabadii reer Beder ee ugu waaweyneyd, Abu Salama bin Cabdilasad, isagoo runtii la yidhaahdo waxa uu ka mid ahaa isaga laftigiisa usrad ka tilmaanayd ama reer ka tilmaanaa bulshadii Qureysheed. Umu Salama waxay ahayd dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala u dhammaystiray sifooyin badan, hadday noqoto mid akhlaaqeed oo dhaqana, hadday noqoto mid abuureed oo abuur Ilaahay subxaanahu watacaala qofka siiye ah, haddii ay noqoto mid garasho iyo kartiya, intaba waxa ay ahayd dumarka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku manaystay. Waxaa intaa u wehelisay iyadoo aabaheed uu ahaa dadkii ugu mudnaa mujtamaca Qureysheed. Waxaa la leeyahy sifooyinka uu aabaheed lahaa waxaa ka mid ahaa iyadoo safarada Qurayshi ay u gasho Sham iyo allahuma salli calaa Maxamed Yaman, labadaa safar ee xoogga badnaa, labada safarba waxaa la yidhaahdaa waxay iskugu raaci jireen dad aada u tiro badan, masalan 100 awr, in ka badan 1000 awr iyo ziyaado. Waxaa la marka ay ku jiro Abi Umaya binu Mugiira oo safarka maalinta uu ka mid yahay, qof ka mida safarkaasi oo sahay qaadan jiray muu jiray. Lidalik yani waxaa loo odhan jiray zaad raakib. Waxay u bixiyeen ninkii sahayda uu ahaa nin wal oo safar gelaya ayaa aabaheed loo bixiyey. Idan Quraysh wuxuu ahaa nin ka tilmaaman Umu Salama bintu Umaya bintu Mugiira. Aabaheed wuxuu ahaa nin sidaa Quraysh uga dhex tilmaamay. Iyaduna sidaa si leeg sifooyinkii aabaheed waxbay ka sidatay ayaa la yidhaahdaa Umu Salama. Waxaa xusid mudan Umu Salama waxa ay ka mid ahayd dadkii ugu horeeyey ee rumeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyada ninkeedu. Waxaa intaa berber taallay reerkii ay ka dhalatay oo dhammaantood collaystay odayaashoodii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa ka bilaabay maxay ahayday iyada oo Umu Salama bintu Umaya bintu Mugiira, iyada inay edbiyaan oo ay cadaabaan oo ay karbaashaan sabab ka dhigay oo iyada ka bilaabay. Waxaa intaa wehelisay allahuma salli calaa Maxamedin iyadoo ninkeeda oo Abu Salama binu Cabdilasad ama Cabdillaahi binu Cabdilasad ahaa, isaguna uu ka dhashay reer Beni Makhsuum oo tacdiibkii ugu badnaa dadkii kale ka mid ahaa. Waxaa xusid mudan Abuljahl oo ay ilmaadeer ahaayeen oo aynu ka waranay Aalu Yaasir wixii uu ka yeeli jiray, oo allahuma salli calaa Maxamed gacantiisa ay ku istishhaadeen oo ay ku dhinteen iyagoo ku shahaadad qaatay, yani Umu Camaar binu Yaasir iyo Yaasir, isagoo sababtiisu ay ahayd tacdiibkii badnaa ee uu siin jiray dadka ducafada ah ee muslimiinta ah. Maxaad u malaynaysaa Umu Salama oo ree ay ilmaadeer ahaayeen iyo allahuma salli calaa Maxamed Abu Salama bin Cabdilasad oo ka mid ahaa dadkii hoos iman jiray Taladiisa guud oo mar walba uu jeclaa inuu ka soo jaro rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hase yeeshee Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu qoray inay noqdaan dadkii ugu khayrka badnaa dadka muslimiinta. Waxaa xusid mudan tacdiibku markii uu ku batay waxaa bilaabantay hijradii koowaad ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u ogolaaday dadka muslimiinta ah oo inay u hijroodaan ilaa ardi alxabasha. Hijrada iyada ah dadkii ugu horeeyey ee u ambabaxay waxaa ka mid ahayd Umu Salama bintu Umaya bintu Mugiira iyo ninkeeda Abu Salama binu Cabdilasad. Iyada oo ka warramaysana tiradii ugu horreysay ee ahayd 11-ka iyo afarta, Umu Salama ayaa warisay xadiiska dheer ee ka warrama hijradaasi ee runtii riwaayadda ugu saxiixsana. Waxay lahayd markii aanu baxnay, iyadoo aanu u baxnay meel ah qooriga, waxaanu ka helnay laba doonyood oo runtii u taagan baayac mushtari oo doonaya inay ardulxabash tagaan. Waxaanay taasi ahayd Rajab sanadkii shanaad oo ahaa waktigii lasoo saaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yani sanadkii shanaad ee nebinimada. Markii aanu tagnay ee runtii aanu baxnay, waxaanu la kulannay jaar lala kulmo jaarkii ugu wanaagsanaa oo diinteedii nabadgeliyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadadii aanu u cibaadaysanaynay nagu soo dhoweeyey. Markii Qurayshi ay sidaa ogaatay ayaa qorshe ay sameeyeen bay tiri Umu Salama, ay doonayeen in dibna loogu soo celiyo oo naloogu soo celiyo magaaladii Maka. Waxay Qurayshi soo dirtay bay tiri Umu Salama laba nin oo allahuma salli calaa Maxamed nimankii Quraysh ugu maskaxda badnaa ahaa oo Cabdillaahi binu Abi Rabiica iyo Camar binu Caas, oo laba nin oo labaduba aftahan ahaa. Waxaana loo soo dhiibay hadiyad loogu talagalay Najaashi iyo ragga la taliyayaashiisa ah oo la doonayo in marka ay beerlaxawsadaan dadkaasi badaariqada ah ee allahuma salli calaa Maxamed wadaadada markaa ahaa nasraaniyiinta ah, in iyaguna foodka ay ugu ridaan in la taageero markay hadiyadda bixiyaan Cabdillaahi bin Abi Rabiica iyo Camar bin Caas. Markii ay ku soo wada dhameeyeen hadiyaddii ayaa waxay u tegeen Najaashi, waxaanay ku yidhaahdeen boqor yahow, waxaa yimid waddankaaga inamo dhalinyara oo ka soo ambabaxay oo ka fallaagoobay tolkood, diintoodii bay ka tegeen, diintaadana may soo gelin. Warqaddii markaa Qurayshi ay qortay bay u akhriyayeen. Waxaananu kuu soo dirnay dadkii tolkooda ahaa si aada noogu soo celiso oo aanay idinkana idiin ceebayn, annagana aanay noo ceebayn. Nimankii wadaadada ahaa ayay tiri Umu Salama ee allahuma salli calaa Maxamed markii loo sheegayey warka dhegaysanayey, ila waa niman lasoo laaluushay oo hore hadiyad loo soo siiyey, ayaa waxay idhaahdeen sadaqa ayuha almelik faaslimhum ilayhim. Run bay sheegeen labadani boqor yahow, ee u dhiib oo intaad gacanta u geliso tolkood dib ha ugu celiyaan. Najaashi baa cadhooday isagoo le laa allah laa uslimuhum ilayhima, u dhiibi maayo ilaa aan u yeedho oo aan weydiiyo arrinkoodu sida uu yahay iyo waxa ay u jeedaan. Haddii sidaa ay sheegayaan ay dhab tahayna waan u dhiibi doonaa, haddii kalena anaa hayn doona ayaa yidhi. Dabeete asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa Umu Salama sida ay warinayso ayaa u yeedhay. Waxa uu ku yidhi, waxaan idin weydiiyey waa maxay diintan aa kaga leexateen tolkiin ee aydan diinteedana soo gelin, diin kalena aydan raacin. Jacfar bin Abi Taalib oo nebiga calayhi salaatu wasalaam in adeerkii ahaa ayaa hadlay.
Wuxuu yidhi: ayuha almelik, boqor yahow, waxaanu ahayn dad ku nool nolol jaahiliyada oo ma garatay aqoon la-aana, asnaamtaanu caabudi jirnay, meydkana waanu cuni jirnay, xumaan oo dhanna waanu la iman jirnay, rixim oo dhanna waanu jari jirnay, sidoo kale jaarka waanu xumayn jirnay, kaayaga xoogga badan leh, kaayaga itaalka daran ayaa uu dulmiyi jiray. Sidaa annaga oo ah ayaa waxa uu Ilaahay subxaanahu watacaala noo soo saaray rasuul aanu garanayno nasabkiisa iyo runsheegiisa iyo amaanadiisa. Waxa uu noogu yeedhay in aanu Alle keligii caabudno, waxa uu noogu yeedhay runsheeg, waxa uu noogu yeedhay in amaanada aanu sideeda u gudno, wuxuu noogu yeedhay in aanu riximka xidhiidhino, wuxuu noogu yeedhay inaanu jaarka wanaajino, waxa uu noogu yeedhay inaanu xumaan oo dhan ka joogsano oo dhiiggu uu ka mid yahay, waxa uu noogu yeedhay in marag furka beenta ah aanan la iman, waxa uu noogu yeedhay in xoolaha agoonta aanu ka fogaano, waxa uu noogu yeedhay dumarka wan wanaagsan inaanaan wax ka sheegin, waxaanuu noogu yeedhay inaanu Ilaahay keligii caabudno oo aanan cid kale cibaadadiisa la wadaajin. Waxa uu noogu yeedhay salaad iyo sako iyo soon, dabeeto waanu rumaynay buu yidhi, sidaasaananu ku raacnay. Waxaa dhacday in tolkaya ay taa nagu diideen oo ay nagu dhibeen. Markii ayna dhibeen ayaanu doonnay inaanu u soo diga bedelano dhulkan aada adigu ka taliso, sidaasaananu ku nimid ba uu ku yidhi. Waxaa la yidhaahdaa waxa uu akhriyey suuratu Maryam qeyb ka mida ilaa uu ooyey, allahuma salli calaa Maxamed, Najaashi, oo la yidhaahdo ilmadii ayaa waxa gaadhay gadhkiisa ayay gaadhay. Wuxuu ku yidhi labadii nin ee Quraysh markii ay dhameeyeen ee aayaadkaana uu akhriyey Jacfar bin Abi Taalib, iska taga buu yidhi, labadiinan marnaba idiin dhiibi maayo kuwaasi, halkaygana aanay joogayaan buu yidhi. Mar allaaliya markii ay baxeen bay tiri Umu Salama, ay meeshii ka baxeen, ayaa Camar binu Caas baa yidhi, haddii aan u sheego arrin Najaashi waxa uu keeni doonaa inuu innaga xaggeena usoo noqdo. Marka Cabdillaahi bnu Rabiica ayaa yidhi, muxuu yahay? Waxau yihi, waxaan odhan doonaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam oo nasaarada qaarkood inuu Ilaahay yahay ay u aaminsan yihiin, iyagu wax kale ka aaminsan yihiin baan ku odhan doonaa bui. Cabdillaahi ayaa runtii ku yidhi, war nimankan tol baynu nahay, iska dhaaf. Dabeete wuxuu yihi Camar, maya, waan ku noqonaya. Camar waa uu raacay Cabdillaahi bin Abi Rabiica. Dabeete waxa uu ku yidhi, boqor yahow, nimankani waxbay ka odhanayaan Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Dabeete waxa uu ku yidhi Najaashi, maxaa ka odhanaysaa Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam? Saxaabadu markii hore way ka yaro warwareegeen, laakiin Jacfar bin Abi Taalib baa markii dambe ku dhuftay. Naqulu fiihi aladii jaa'ana bihi nabiyuna sala allahu alayh wasalam huwa cabdullahi warasuuluhu wa ruuxuhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama alcadraa albatuul. Sidii ku taalay suuratu Maryam ayaa u sheegay. Waxaanu leenahay buu yihi, waa addoon Ilaahay waana rasuulkiisii, waxaanu ka dhashay ruuxdiisii iyo kelmaddii Ilaahay uu ku tuuray Maryama calayhi asalaam ayaa uu ku dhashay. Najaashi ayaa inta uu qaaday ushiisii ayuu dhulka ku dhuftay, isagoo leh, sida rasmigii waa sidaasi, idhabuu fa antum aaminuuna biardi, taga baa uu yihi muslimiintii oo dhulkayga mara idinka oo Aamina, cid idin dhibi karta iyo cid idin taaban karta midnama ay jirto. Umu Salama waxay runtii tiri, annagoo warwaraynay hijradii aanu tagnay ardulxabash, aniga iyo ninkaygu, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu naga siiyey barako iyo khayr badan oo ah soo dhoweynta aanu ka helnay Najaashi. Waxaa la yidhaahdaa Markii Abu Salama iyo Umu Salama warar muslimiinta ay soo gaadheen dadkii ardulxabash joogay oo odhanaya dad badan baa islaamay oo Maka ku islaamay. Ilan hijratulxabasha laba goor bay dhacday, mar 39 bay saxaabadu ahaayeen, marna 11 bay ahaayeen, 11 iyo 4, oo 11ku ay rag ahaayeen, afartuna ay dumar ahaayeen, iyo mar 39 isku dhafan ay ahaayeen. Laba goor baa la kala hijroodo. Sababta waxaa keentay marbaa inta muslimiintii la yidhi waa la ladnaystay oo makada islaamkii uu ku fiday oo dadkii muslimiinta way awood yeesheen, ayay soo noqdeen. Markay ogaadeen bay haddana mar dambe noqdeen, iyadoo tiro kale oo muslimiinina ay ku biirtay. Waxaa xusid mudan Umu Salama iyo Abu Salama markii ay yimaadeen Madiina ee muddo yar ay joogeen ee ay ku soo noqdeen warka muslimiinta u yimid ee ay arkeen in hawshii weli ay halkii ka socoto oo dhibaatadii ay jirto, Maka markii ay yimaadeen ayaa waxay dooneen inay u hijroodaan warka ka yimid Madiine oo odhanaya laba safar oo nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid ayaa labaduba ay noqdeen dad muslimiina oo ansaartii ka mida. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam Muscab bin Cumayr buu u diray. Madiine waxaa laga helay dad muslimiina oo runtii soo dhaweynaya dadka muslimiinta iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abu Salama binu Cabdil Asad iyo gabadhiisii Umu Salama bintu Umaya waxay u diyaar garoobeen safarka labaad inay baxaan, iyagoo hijradaa labaad u hijroonaya Ilaahay dartii si ay u tagaan magaaladii Madiina. Waxaana xusid mudan iyadoo Abu Salama oo runtii ahaa dadkii ka muuqday mujtamacii Quraysheed gudaheeda inuu door biday in socodkan uu ku tegayo, allahuma salli calaa Maxamedin, uu ku tegayo Madiina aanu noqon mid qarsoon ee uu noqdo mid calaaniya oo runtii muuqda inuu ku baxo. Waxaana la yidhaahdaa sidaasi ayaa uu ku baxay. Waxaana dhacday, allahuma salli calaa Maxamedin, Abu Salama iyo allahuma salli calaa Maxamed Umu Salama in runtii ay baxeen iyaga oo doonaya in Quraysh iyadoo ay arkaysa inay baxaan Ilaahay subxaanahu watacaala dartii inay uhijroodaan. Abu Salama wuxuu soo diyaarsaday awrkiisii iyo alaabtiisii, isagoo runtii markaasi uu la socdo caruurtiisa, yacni inan ka mida oo allahuma salli calaa Maxamed la odhan jiray waktigaasi Camar ayaa la socday. Waxaa la yidhaahdaa markii ay u diyaar garoobeen socodkii ayaa waxaa ka daba yimid reer ka mida reer Bani Makhsuum. Dabeete waxa ay ku yidhaahdeen Abu Salama, waa tegi kartaa adigu, laakiin marna ma ay tegeyso gabadhayada. Marka reer Bani Makhsuum yani waxa weye reer ka mida oo allahuma salli calaa Maxamed dee reerka aynu soo sheegnay Abuljahl uu ka dhashay, Waliid bin Muqiira uu ka dhashay, raggaasi ayaa ahaa dadkii ugu dhowaa marka Abu Salama. Halkii bay ku reebeen. Dabeete Abu Salama sidii buu ku baxay binu Cabdil Asad. Culimmaduna waxa ay rumaysan yihiin inuu ahaa ninkii muhaajirka ahaa ee ugu horreeyey ee Madiine u hijrooday, ee u hijrooday Ilaahay subxaanahu watacaala dartii u hijrooday. Waxaa xusid mudan reer Bani Cabdilasad oo Abu Salama bin Cabdilasad ayaa u ahaa saxaabigaasi. Inankiibaa isagana reer Bani Asad baa u yimid oo ku yidhi, yani ma garatay, reer Bani Makhsuumkii kale, maadaama gabadhiini la hadheen, dee inankan anaguna inankaanu qaadanayn. Marka Umu Salama iyadii reerkoodiibaa la hadhay, qaraabadeedii sii dhoweyd, reer Bani Makhsuum way isku ahaayeen, laakiin qaraabadeedii usii dhoweyd ee reer Bani Muqiire iyo kuwii lamidka ahaa. Sidoo kale inankii ay dhashayna waxaa qaatay Yani reerkii uu ka dhashay, ma garatay, allahuma salli calaa Maxamed, Abu Salama bin Cabdil Asad, yani ma garatay, reer Asad ah. Marka Umu Salama ninkeedii oo tegey oo hijrooday oo Ilaahay dartii u hijrooday keligii, iyadii oo meel keligeed lagu xidhay, inankiina laga qaatay, ayaa ay sidaa ku ahayd sanad kaamila. Maray ka warramaysay waxay tidhi, aniga iyo ninkaygii bayna kala reebeen, ilmahaygiina way iga reebeen bay tihi. Aroor walba waan bixi jiray anigoo banaanka u baxaya, anoo ooyaya, ilaa ay galabtu iigu soo gasho oohin bay tihi. Sanad kaamila ayaa aan sidaa ku ahaa, ilaa maalintii dambe kuwii aanu cid iskugu dhoweyn mid ka mid ah ayaa aada iigu naxariistay oo arrintaydii dareemay. Dabeete waxau ku yidhi, war gabadhan ilmaheedii laga qaatay ee ninkeediina aa ka reebteen ee dhibaatadani ay haysato ee intaa ay u weheliso xumaynta la xumaynayo si ma garatay looga reebo rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumaynta ay rumaysay, ma iska sii daysaan. Intaasaa Ilaahay faraj uga dhigayo, dabeete waxa ay ku raaceen in la sii daayo oo la anba bixiyo. Dabeete waxay ku yidhahdeen reer Bani Muqiira, orodoo waanu ku fasaxnaye, sanadkaasi kuugu filan cibre ah, iska tago ninkaagii gaadh. Banu Cabdil Asad oo iyagu markii horeba u cadhaysnaa ninkan gabadhiisii laga reebay, oo iyagu way diidanaayeen gabadhiisi laga reebayo, ayaa iyaguna ilmihii u soo celiyey oo yidhi, kol haddii ay kusii daayeen waa kaa ilmihii, ilmihii iyagaanu cadaadis uga dhigayna ee ilmihii qaada. Dabeete waxay tihi, sidii baan ku baxay anigoo diyaarsaday inaan baxo oo aan safro oo aan ka daba tago ninkaygii Abu Salama oo runtii khayr badan iyo toosni badan aan ku ogay. Sidii baan ku diyaarsaday bay tiri, daabadaydii iyo hashii aan raacay, sidii baan ku baxay bay tiri. Umu Salama waxay tihi, markii aan baxay ee aan 3 mayl ka baxay magaalada Maka anigoo Madiine u socda, ayaa waxay la kulmay ninka loo yaqaano Cismaan binu Dalxa bin Abi Talxa oo reer Bani Cabdidaar ka mid ah. Dabeete waxa igu yidhi, xaggee baad tegeysaa yaa bintu Abi Umaya? Faqultu, waxaan u socdaa inaan ninkaygii Madiine ugu tago. Aad buu ula yaabayo, oo miyaanay cidibo kula socon buu yidhi. Waxay tihi, maya, cidna ilama socon, anigiyo ilmahaygaa yar unbaa wada socon. Wuxu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay inaanad ku habboonayn in lagaa tago, waa in lagu kaxeeyo. Waxay tihi, awrkiibaa uu qabtay, allahuma salli calaa Maxamed, hogaanka wuu ila socday, wuu ila socday, maana arag qof bini aadmiya oo lala safro oo ka khayr badan bay tiri. Mar allaaliya marka aanu ku soo baxno reer ay tahay inaanu ka sahay qaadano ama aan magaratay ku nasto, waxay tidhi inta uu awrka fadhiisiiyo ayaa marka uu iiga fogaadaa bay tiri, marka aan ka dego ayuu awrka kaxeeya, markaasuu geed ku xidha, halkaasuu fadhiistaa, isaguma dhaqdhaqaaqo ilaa intaan hawshayda soo dhamaysanayo. Mar allaaliya markaan hawshayda soo dhamaysto, isaga oo ka fog ee uu arko inaan soo dhaqaaqay buu awrka soo dhaweeya, agtaydu keenaa, markaan fuulo ayuu dhaqaajiyaa. Sidaasuu ku waday bay tiri ilaa iyo intii aanu ka gaadhaynay meeshii uu deganaa Abu Salama bin Cabdil Asad, oo runtii Quba ahayd oo qaryatu Bani Camr ahayd, meeshaa Quba la odhan jiray. Markii Quba aanu nimid oo reerka yani Bani Camr ay deganaayeen, ayaa wuxuu igu yidhi, ninkaagii halkaasuu degan yahay Abu Salama, baroodoo barakada Ilaahay ugu gal. Sidii buu igaga soo noqday bay tiri, isagoo Maka kusoo noqonaya. Marka Umu Salama markii dambe Cismaan binu Dalxa wuxuu noqday nin saxaabiya, laakiin markaa muu ahay nin saxaabiya. Idan dadka Carbeed waxyaalaha Ilaahay ugu doortay Qur-aankay ka mid ahayd, muwaasafaad badan oo dadkooda qaarkood ay lahaayeen oo wanaagsan ayaa ka mid ahayd, sida taa aynu ka arkayno yani Cismaan binu Dalxa bin Abi Talxa sidaa u galay gabadha muslimadda ah, isagoo runtii reer Bani Cabdidaare oo ilaa xad halkaa gaadhsiiyey. Umu Salama Waxaa la yidhaha aada bay u xusi jirtay, allahuma salli calaa Maxamedin, saxaabigaasi Cismaan binu Dalxa, aadna way uga sheekeyn jirtay. Muddo markii ay joogeen ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba ay soo hijroodeen, waxay yimaadeen magaalada Madiina. Markii ay magaaladii Madiine yimaadeen ayaa sanadkii labaad waxaa dhacay dagaalkii Beder. Beder ninkeedu waa uu ka qayb galay Abusalama bin Cabdilasad, waxaanu ka mid ahaa saxaabadii ugu waaweyneyd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu aada ugu ammaanay sidii ay uga qayb qaateen dagaalkii Beder. Dagaalkii Uxud markii uu yimid ayaa allahuma salli calaa dhaawac culus oo runtii ku weynaaday oo in badan ay Umu Salama la tacaalaysay ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu shaafiyey. Inkastoo caafimaadkaa uu dhaawiciisa weyn ka helay aanu keenin caafimaad ballaadhan oo ahaa nabar hoosta ka boka oo dhaawiciisu aada iyo aada u weyna. Waxaa la yidhaahdaa Uxud markii laga yimid isagoo dhaawiciina muddo yar ay ka soo wareegtay oo allahuma salli calaa Maxamed culammadu 2 bilood ay ku tilmaamaan, ayaa waxaa la maqlay reer Beni Asad oo reerkii uu ka dhashay Abu Salama ah ayaa doonaya inay nebiga calayhi salaatu wasalaam Madiine kusoo weeraraan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam si uu u muujiyo muslimiinta oo dagaalkii Uxud dhibaata ay kasoo gaadhay in quwadoodii iyo xooggoodii weli uu jiro, wuxuu diyaariyey 150 saxaabi oo uu ka mid yahay Abaa Cubayda Camir bnu Jaraax, uu ka mid yahay Sacd bin Abuqas iyo saxaabadiisii waaweyneyd. Waxaanu u dhiibay saxaabigaa dee ka mida reerkaas oo ah Abu Salama bin Cabdilasad. Abu Salama oo runtii dhaawac weyni uu ku yaalo, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu hoostiisa sii ogeyn, ayaa uu ku yihi: sir xataa tanzila arda Bani Asad faaqir calayhim qabla an talaaqa calayka jumuuca. Soco buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaa aada degto dhulka reer Bani Asad, weerar gaadmo ah ku qaad buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, inta aanay ururkoodu iyo isa soo ururkoodu aanay kula kulmin, intaanay isu kaa soo urursan weerar buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka Abu Salama oo runtii dhaawaca weyne uu ku yaallo ayaa waxa uu qaadi kari waayey inuu u cudur daarto rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu rasuulku sharafta talada siiyey, yidhi adigu reerkiini maadaamuu doonaya islaamka inuu soo weeraro adigu ka hortag buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete isagoo dhaawacii uu sidii yahay buu ku kaxaystay ciidankii oo sidii buu ku baxay. Muslimiintu markii ay tegeen meeshii reer Beni Asad ay deganaayeen ee allahuma salli calaa Maxamed halkaasi ay tegeen ee ay weerareen ee runtii dagaal adag oo aada u ballaadhani uu ka dhacay, saxaabaduna ay sugmeen iyagoo xul ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diray, ayaa gebagabadii waxay noqotay in Ilaahay subxaanahu watacaala nasriga siiyo dadka muslimiintaa, reer Beni Asadna ay jabaan. Halkaa waxa ay ka soo heleen khaniimo aada u badan oo xoola ah oo ay u keeneen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa intaa u helisay Abu Salama oo runtii dhaawacii uu ku soo kacay oo allahuma salli calaa Maxamed nabarkii ilain isagaana dagaal ka hogaaminay, dagaal xooglina waa qabsaday, dhaawacii ma garatay uu ku kacay, nabarkiibaa kacdoomay ilaa xad xanuunkii uu ku ballaadhay oo uu noqday nin aada u itaal daran markii uu magaalada Madiine yimi. Umu Salama ayaa runtii dul fadhiday in allaaliya intii Ilaahay subxaanahu watacaala uu la kulmayey. Waxa uu yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga oo markii ugu dambeysay aakhiru nafas, markii ugu dambeysay ee uu sii dhimanayay buu u yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aada buu ugu duceeyey. Waxaanu runtii yidhi saxaabiga Abu Salama bin Cabdil Asad isaga oo hadlaya oo markii ugu dambeysay ee uu sii dhimanayay ahaa: Gabadhiisii Umu Salamana ay dul fadhido, allahuma akhlufnii fii ahlii bikhayr, ilaahayo waxaad iiga dib marisaa ehelkayga ama gabadhayda Umu Salama iyo caruurtaydaa saddexdaa, khayr ilaaha u dibdhigo, waxaad u dibdhigtaa khayr u bedel ayaa u lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga ayaa u indhalaabay oo indhaha iskugu celiyey Abu Salama markii ugu dambeysay ee naftu ay ka baxday. Waxaana la yidhaahdaa Allahu akbar buu aada ugu celceliyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ilaa xad rasuulka saxaabada qaar oo maqlaysa ay ku yidhaahdeen, yaa rasuul allah, miyaad is-ilowday? Lam ashu walam ansa. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi maan sahwiyin manaan iloobin, walow kabartu calaa Abi Salama alfan kana ahlan lidalik. Haddii Abu Salama aan 1000 goor Allahu akbar u yidhaahdana ehel buu u noqday buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusid mudan dhimashadii Umu Salama, Abu Salama. Culimmadu waxay idhaahdaan markii ay isguursanayeen ayaa waxa uu ku yidhi, ayaa waxa ay ku tidhi cafwan Umu Salama, bal ka waran haddii aan waxaan maqlay xadiis la leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka ninkeedu gabadha dumarka ah ee ninkeedu ahluljannaha uu ka mid yahay ee aan dabadeed guursan ilaahay jannaduu iskugu keena. Iyada oo daliilkaa soo qaadanaysa ayaa ay ku tiri iyagoo wada hadlaya maalin maalmaha ka mid a, bal ka waran haddii aanan dabadaa guursan adiguna aanan dabaday guursan, si ilaahay subxaanahu watacaala jannada inoogu kulmiyo. Dabeetna waxa uu ku yidhi Abu Salama, way wanaagsan tahay, laakiin waxaan ku leeyahay haddii aan anigu dhinto guursa baan ku leeyahay. Waxaanu ku yidhi isaga oo markii uu kelmadda kala hadlayay, ilaahay u dabaday Umu Salama waxaad siisaa nin aniga iga khayr badan oo aan murugo gelin isla markaana aan dhibin, ayaa uu yidhi Abu Salama. Abu Salama markii uu runtii dhintay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii aynu soo sheegnay ilmaabti bay ahaayeen, sidoo kale yani xagga naas ujintana walaalay ka ahaayeen baynu soo sheegnay. Markii ay dhammaatay muddadii ciddadeedu waxaa u yimid Abubakr bin Abi Quxaafa oo runtii waayo Umu Salama waxaa la yidhaahdaa abuur ahaan oo ah abuurka ilaahay siiyey, dhaqan ahaan oo ah dhaqanka ilaahay subxaanahu watacaala siiyey, karti ahaan oo ah kartida ilaahay siiyey. Dee dadku dad wada degan oo isyaqaano ayay ahaayeen, idan gabadh ka tilmaaman bay ahayd bulshadii Qureysheed. Lidaalik Abubakar markii uu yimid si degan bay ula hadashay oo runtii ay leedahay diyaar uma ihi. Dabeete Cumar bin Khadaab baa u yimid markii labaad, waxay ku tiri da'na waan ahay, caruurna waan wataayo, ma doonayo in ma garatay aan guurkaaga aqbalo, ayay ku tidhi Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Waa labadii shaksi ee ugu khayrka badnaa bacda rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay kadib. Muddo kadib ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu usoo wardiray Umu Salama, isagoo runtii galay halkii Abubakar iyo halkii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Dabeete Umu Salama markii lagu yidhi waxaa ku doonaya inuu ku guursado rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa runtii qalbigeeda kusoo degdegay Caaisha bintu Abi Bakr oo inan yara iyo Xafsa bintu Cumar oo labaduba laba hablood oo da- yaryara, labada saxaabi ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ugu jecel yahayna ay kala dhaleen, oo labaduba ku ag nool garabka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaloo ay xusuusatay iyadoo oo ah gabadh jecel ninkeeda inay isku wanaagsanaadaan oo aanay cid kale ma garatay iskugu iman, ayay iyadana xusuusatay. Dabeete waxay ku tiri yaa rasuul allah, waxaan ahay gabadh hinaase lagu tuhmo, da-na waan ahay, caruurna waan wataa yaa rasuul allah, sidaa darteed yaa rasuul allah inaad iga cafido ayaan jecelahay bay ku tiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Mar labaad buu u wardiray, wuxuu yidhi tahinaasaha ee aada sheegayso Ilaahay baan kaaga baryi doonaa inuu kaa kaxeeyo, ta da-da ah anigu waan kaa weynahay buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ta caruurta eed sheegaysana Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan la kaashan doonaa inuu kaafiyo oo uu ilaaliyo, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete Umu Salama oo runtii markii hore dhowris ay dhowreysay ka ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa runtii suurto gashay in nebigu calayhi salaatu wasalaam ay isu dhiibto oo uu guursado rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu canha ayaa maqashay guurka uu guursaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam Umu Salama. Marka culimada qaar waxay leeyihiin waxbay ka daraysay Caaisha, way ka murugootay markii looga warramay abuurka Ilaahay siiyey iyo allahuma salli calaa Maxamed toosnideeda iyo aqoonteeda iyo kartideeda iyo garashadeeda markii looga warramay. Ilaa xad ay u tagtay Xafsa bintu Cumar iyadoo uga warramaysa in gurigii ay kusoo korodhay guryihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam gabadh Umu Salama la yidhaahdo oo runtii khayrkeeda leh oo in badan oo sifooyina oo aanay lahayn leh. Umu Salama oo runtii ahayd gabadh waayo araga, maca daalika ahayd dumarkii ugu horreeyey ee rumeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in badanna is-ag taagtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa mar uu ka warramayey yani Mudalib bin Cabdillaahi bin Xandal ayaa wuxuu yihi waxaan ka yaabay isla habeenkii buu yidhi aqalgalkeedu uu ahaa ayaa iyada ahayd gabadhii guriga ka shaqaynaysa, habeenkiibana waxay diyaarisay cajiinkii iyo qalabkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aroornimadii ku anbabaxay. Yani wuxuu ka warramayay kartida ay lahayd Umu Salama iyo shaksiyadeeda iyo khibraddii ay ka warramayeen dumarkii ummahaati lmu'miniin ee Caaisha iyo ay ka mid ahayd Xafsa. Waxaa xusid mudan mar uu yani alimaam Malik fi kitaabihi Almuwata uu kaga warramayey markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la aqalgalay oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lahaa ma 7 habeen baynu ka dhiganaa mise 3 habeen buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Dabeete waxay tidhi 3 yaa rasuul Allah, leanno saddexdaasi ayaa u jidaysmaysa markaa dumarkii kaloo saddex saddex si isleeg buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa usoo mari jiray. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam soo dhoweyn badan buu u yeeshay caruurtii ay wadatay Umu Salama, isagoo runtii ka warinaya saxaabiga ka mid ahaa saxaabadiisa waaweyn ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa dadkii usoo jihaaday islaamka rumeeyey garabka u ahaa, isaga oo ka warinaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa caruurteeda uu aada usoo dhowey ilaa xad la yidhaahdo siduu nebigu u ciyaarsiin jiray ee usoo dhoweyn jiray inantii Zaynab la odhan jiray oo markaasi cimrigeedu uu da-yaraa ayaa Camaar binu Yaasir uu maalin ugu yimid isagoo runtii nebigu calayhi salaatu wasalaam aada u ciyaarsiinaya. Dabeete Umu Salama ayuu la hadlay, xagga naasnuujintay ka walaala ahaayeen Camaar binu Yaasir iyo Umu Salama. Wuxuu yihi inantan waad ku mashquulisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aniga ayaa kaa qaaday, aniga ayaana haynaya, aniga ayaana u geynaya gabadh naasnuujisa oo aada iyo aada uga shaqaysa. Dabeete sidii baa uu kaga qaaday. Waxaan uga socdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam aada buu usoo dhoweeyey usradaasi Umu Salama iyo caruurteedaba, isagoo runtii laba waji ay tahay, mid waa gabadhiisii, mar labaadna waa dumarkii ugu horreeyey ee rumeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, mar saddexaad isagoo runtii aada u ilaalin jiray saxaabadiisii waaweyneyd maadaama uu ka dhintay saxaabiga loo yaqaanay Abu Salama bin Cabdillah. Waxaa xusid mudan Umu Salama waxyigii ku soo degay gurigeeda oo runtii la yidhaahdo iyada iyo Caaisha iyo meelaha uu waxyigu ugu badnaabuu ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa aayaddan suurat laxzaab ku jirta, inamaa yuriidu allahu liyadhaba cankum arijsa ahla albeyt wayudahirakum tadhiira. Ilaahay marka uu leeyahay si kaleba maahe, Ilaahay waxa uu doonayaa inuu idinka kaxeeyo qurunka haddii aad tihiin ahlulbeytka.
Wayudahirakum tadhiira, oo uu idin daahiriyo, idin nadiifiyo nadiifin Ilaahay subxaanahu watacaala. Culimmadu waxa ay leeyihiin ahlulbeytkaasi oo runtii gurigii Umu Salama aayaddaasi ay ku soo degtay, fadli khaasa ayay u ahayd Umu Salama aayaddaas. Waxaa kaloo weliba sii wehelisa in aayaddu ay caddaynayso dumarka rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay ka mid yihiin ahlulbeytka. Waxaa xusid mudan Umu Salama oo iyadu culimmadu markay aayaddaa tafsiirkeeda aada u sii dhex galaan, ma garatay, ahlulbeytka haddii aad tihiin Ilaahay wuxuu doonayaa inuu idin nadiifiyo, oo markaa aayadduna ay ku soo degtay guriga Umu Salama, culimmadu ay si gaara u sii leeyihiin. Waxa ay dhinacna ka sii tilmaamaysaa in Umu Salama iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo gurigaasi uu ahaa guri khayr badan. Waxaa xusid mudan aayadihii ku soo degi jiray ee waxyiga ahaa ee guriga Umu Salama ku soo degi jiray, oo ay ka mid ahayd aayaddii masalan u cudur daaraysay saxaabiga la odhan jiray Abu Lubaaba. Saxaabiga Abu Lubaaba waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u diray reer Bani Qurayda, reerkii la odhan jiray. Waa niman yahuuda oo deganaan jiray Madiina. Waxaana nebiga calayhi salaatu wasalaam ghaswat laxsaab bay u soo raaceen. Marka waxaa la yidhaha saxaabigaasi ayay yidhaahdeen noo soo dir markii ay la hadlayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Abulubaaba ayaa markii uu u tegey ayaa waxaa ku ooyey raggii iyo dumarkii, iyagoo leh Maxamed go'aankiisa miyaanu yeelnaa si waanu iska daynaa. Dabeetna waxaa la yidhaahdaa isagoo la hadlayo le iska yeela ayaa wuxuu u tilmaamay gacantiisa intuu kor u qaaday buu dul saaray madaxa dushiisa, isagoo le waa gawrac iyo dil haddii aydan amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam yahay. Markaa sirtii baa ka fakatay markii dumarkii ay ku doolooyeen. Waxaana la yidhaahdaa reer ahaan Abulubaaba wuxuu ahaa saxaabi ansaariya. Nimanka ansaarta ahaa yahuuddii Madiine deganay, ama Banu Nadiir ha noqoto, ama Banu Qurayda ha noqoto, ama Banu Qaynuqaac ha noqoto, ama kuwii Khaybar deganaa ha noqotee, qolo waliba reer bay ku xidhneen. Marka reerkii ay ku xidhnaayeen reer Bani Qurayda waxaa ka mid ahaa Abulubaaba, isagaana runtii weliba mas'uulka u ahaa. Sidaasi ayaa xidhiidhkii ay lahaayeen darteed buu ugu yara habraday. Saxaabigii baa markii uu arkay inuu sirtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegay ee uu soo noqday, ayaa waxaa la yidhaahdaa meel kaleba kumuu leexane, wuxuu isku xidhay masaajidka. Dadkii wanaagsanaa baa sidaa ah ee saalixiinta ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dariiqiisa maray. Waxaana la yidhaahdaa oohin buu bilaabay, tiirarkii masaajidka mid ka mid isku xidhay. Waxaanuu yidhi iska furi maayo, laygana furi maayo ilaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay cudurdaarkayga keenaan, ilaa toobadaydu ay timaado. Marka waxa la yidhaha maalmuu sidaa ahaa, salaada marka la gelaya ayaa gabadhiisa ama inantiisa u iman jirtaasay ka furi jireen. Dabeeta allahuma salli calaa Maxamed markaasuu tukan jiray. Tiirka uu ku hor xidhnaa guryaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam masaajidka ayay ku wada agnabnaan jireen. Markaa tiirka Umu Salamo ku beegan ayaa uu ku hor xidhnaan jiray. Waxaa la yidhaahdaa markii uu muddo sidaa ahaa ayaa salaad subax oo yani qubayla subax, subaxa ka hor waktigan suxuurta, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ilka caddeeyey. Dabeeto markii uu ilka caddeeyey bay Umu Salama ku tiri yaa rasuul Allah, maxaad ku yani faraxday? Waxa uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa laga toobad aqbalay Abi Lubaaba. Dabeeto Umu Salama ayaa tihi yaa rasuul Allah, miyaan u bushaareeyey? Nebigu calayhi salaatu wasalaam haddaad doonta buu yihi. Marka aayaddu waxay bismi illaahi araxmaani araxiim fii suurati tawba waaakharuuna actarafuu bidunuubihim khalatuu camala saalixa waaaakhara sayi'a casa allahu an yatuuba calayhim ina allaha gafuuru raxiim. Qaar kale oo mu'miniinta ka midiina waxa ay ictiraafeen dembigoodii iyagoo isku dhex daray camal wanaagsan iyo mid xun. Ilaahay waxa uu mudan yahay inuu ka toobad aqbalo.
Ilaahayna waa ka dembiyada dhaafa ee mu'miniinta naxariistiisu ay ku kooban tahay maalinta yowma alqiyaama. Aayadda suuratu tawba 102. Aayaddii baa markiiba Umu Salama oo runtii saxaabada oo dhan, ila saxaabi saxaabada ka mida oo ay dadka wanaagsani jeclaayeen buu ka mid ahaa, ay jeceliyiin warkiisa in loo geeyo, ayaa Umu Salama ay baxday. Waxay tihi: yaa Abaa Lubaaba ibshir faqad taaba allahu caleyk. Abuu Lubaaba u bushaarayso, Ilaahay waa kaa toobad aqbalay. Dabeete dadkii masaajidka joogay baa ku cararay Abulubaaba iyagoo doonaya inay ka furaan xadhigga. Waxa uu ku yidhi Abulubaaba: laa wallahi xataa yakuna rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam huwa aladii yudliqunii biyadihi shariif. Ka daaya, Ilaahay baan ku dhaartee, ilaa uu nebigu igu furo gacantiisa sharafta leh. Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam baa markii warkii gaadhay. Markii rasuulku soo baxay ee uu salaada subax usoo baxay buu ka furay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Aayaddii baa dabeete sidii muslimiinta oo dhan ku gaadhayo ay caruurta iyo xufaadda oo dhani ay ku akriyeen magaalada Madiina. Waxaynu uga soconnaa Umu Salama oo ka mid ahayd guryihii waxyigu uu iman jiray. Waxaa ka mid ahaa masalan waxyigii kusoo degay gurigeeda, bushaaradaasi Abulubaaba ayaa ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahayd, sida culammadu ay ka waramaan, saxaabadii qaswatu Tabuk kadib dhacday ee saddexda ahayd ee iyaga 50-ka cisho muddadoodu ay gaadhay, ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yihi yaan lala hadlin oo ma garatay, yaan lala mujaawirin, ilaa xad dumarkoodii uu faray markii 10-kii cishe ugu dambeeyey uu yihi ka fogaada rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iyagana markii ay soo degtay aayaddii allahuma salli calaa Maxamed Ilaahay uu uga toobad aqbalayay, waxay kusoo degtay guriga Abu Salama ee Ilaahay lahaa: wacala ahalaaثati aladiina khulifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadanuu an laa malja'a min allahi ila ilayh uma taaba calayhim liyatuubuu ina allaha huwa atawaab araxiim. Saddexdii kadib dhacay dagaalkii Tabuuk ilaa dhulkii uu ku soo cidhiidhiyoomay inta ay ballaadhatay ee naftoodiina ay cidhiidhiga ku gashay ee ay ogaadeen inaan malja' jirin Ilaahay mooyaane. Uma taaba allahu calayhim, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Iyagana aayaadkaasi waxa ay kusoo degeen guriga Umu Salama. Waxaa xusid mudan nebigu calayhi salaatu wasalaam markii aayaddaasi ay kusoo degtay, Umu Salama waxay tihi: yaa rasuul Allah, yani waa maxay arrinka soo kordhay? Dabeete waxa uu ku yihi waxaa laga taabad aqbalay Kacab iyo raggii lamidka ahaa. Dabeete waxay tihi: yaa rasuul Allah, miyaan cid u diraa usoo waranta? Dabeete rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi sidaa doonta yeel. Sidiiba ay ku baxday Umu Salama. Dabeete warkii sidaas ayaa ku gaadhay. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa mid u hilooba guriga Umu Salama. Sababtuna culimmadu waxa ay leeyihiin iyadoo ka mid ahayd gabadh dumarkii saxaabiyaadka ahaa ee ugu toosnida badnaa marka loo eego dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii aynu wax yar ka tilmaano Umu Salama iyo sidii ay ku ahayd dagaaladii ay la gashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka mid ahaa masalan dagaaladii ay u raacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam ghaswat lmuraysiya, waxaa ka mid ahayd ghaswatu Khaybar, waxaa ka mid ahayd fatxu Maka, waxaa ka mid ahaa xisaaru Daaif oo ah markii Daaif, allahuma salli calaa Maxamed, la ma garatay la cunaqabateeyey ama uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xayndaabka ku sameeyey. Waxaa ka mid ahayd weerarkii lagu qaaday ree Hawaazin iyo Thaqiif. Intaba waxaa ka mid ahayd masalan xajat lwidaac oo ahayd xajkii ugu dambeeyey ee uu galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo uu la kulmay 114,000 oo saxaabi oo halkaa ku dardaarmayey, isagana wax raacday Umu Salama. Waxaa aada culimmadu ay u xusaan, taariikhduna ay aada uga hadashaa, masalan sulxulxudaybiya oo ah markii magaratay la furanayey Maka, heshiiskii magaratay Maka, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii ku riyooday isaga oo Maka tegey Oo cumre oo ma garatay, allahuma salli calaa Maxamed, dawaafay oo hadyigii qalay oo aahaartii iyo ma garatay xajkii oo dhan muwaasafaadkiisii sameeyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku riyooday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam inkastoona wakti u xadidin, laakiin saxaabada sidaasuu u sheegay, waana ta Ilaahay ka yidhaahdo: laqad sadaqa allahu rasuulahu aru'ya bilxaq latadkhuluna almasjid alxaraama in shaa allahu aaminiin muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina laa takhaafuun facalima maa lam taclamuu fajacala min duuni dalika fatxan qariiba. Saxaabadu markii ay baxeen iyaga oo nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam inay Maka tegayaan, waata la yidhaahdo markii ay hashii rasuulku calayhi salaatu wasalaam dhaqaaqi weyday ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diray Cusmaan binu Cafaan ee la yidhi Cusmaan waa la dilay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi maanta Qurayshi wax waloo ay weydiistaan waan yeelayaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, leannu hashiisii baa markuu u dhaqaajiyay xagga Maka way socon weyday, marka uu xagga Madiina u dhaqaajiyana way socota rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waa ka rasuulku yidhaha xabasaha xaabisulfil, waxaa joojiyey wixii joojiyey maroodigii Abraha ee usoo socday xagga Maka, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha sulxulxudaybiya markii heshiiskii dhacay saxaabadu waa kuwii ka biyo diiday. Waxaa ka mid ahaa Cumar bin Khataab oo u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista saxiixa ay sheegtay. Wuxuu yidhi: wallahi maa shakaktu munda aslamtu ilaa yowmaidin, maan shakiyin intii aan islaamay maalin kamida maalintaa mooyaane, ilaa aan nebiga u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam oon ku ihi: yaa rasuul Allah, miyaanad xaq ku sugnayn? Miyaanay cadowga iyagu baadil ku sugnayn? Maxaanu diintayda uhooseysiinay? Miyaanad rasuulkii Ilaahay ahayn? Miyaan Ilaahay kuu gargaarayn? Ereyo noocaas weydiiyey. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa xad uu ku yihi: yaa rasuul Allah, miyaanad nagu odhan waanu tegaynaa oo Kacbadaynu tegayna? Wuxu uhi rasuulku: waan kugu idhi, laakiin kugumaan odhan sanadkanaynu tegayna. Markii uu ka tegey ayuu Abubakar u tegey, intii in leeg buu weydiiyey. Abubakar baa ku yidhi isaguna: miyuu kugu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam sanadkanaynu tegayna? Runtii Abubakar oo saxaabi aada u layaab badan ahaa, daki ahaa, aada u garasho badnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii baa markii dambe uu faray inay halkan ku gutaan wixii xajka looga baahnaa oo ay madaxii xiiraan oo ay hadyigoodii qalaan ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeete saxaabadii markuu yidhi: quumuu fanxaru, kaca oo qala ma garatay hadyigiini, uma axluquu, oo dabeete xiirta uu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, saddex goor markii uu ku celiyey ayaa qofna uu dhaqaaqi waayey. Dabeete nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo murugeysan ayaa Umu Salama ayaa la socotay oo u galay. Waxoogaa buu rasuulku fadhiistay. Waxay ka dareentay nebigu calayhi salaatu wasalaam in wax ku soo dhaceen. Waxay tihi: yaa rasuul Allah, maxaa dhacay? Dabeete nebiga calayhi salaatu wasalaam bay warrantay. Wuxuu yihi: amar baan siiyey saxaabadii, way diideen buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tiri: yaa rasuul Allah, ma dooneysaa inay saxaabadu ku yeelaan? Qaala nacam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: haa. Waxay tihi: adigu bax, cidna hala hadla, waxaad ugu horreysiisaa neefkaaga qal, bay tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga kuu xiirayana deg deg ugu yeedho, dabeeta ha kuu xiira, bay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Umu Salama oo ahayd gabadh aada u xikmad badan, toosni badan, garasho badan, sidii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam sameeyey. Markii uu ka soo baxay buu neefkiisii ku dhaqaaqay, bismi illaahi allahu akbar, halkiibaa uu ku gowracay. Waxaana u yeedhay saxaabiga loo yaqaano Khiraash bin Umaya bin Fadl Alkhuzaaci, isagana wuxuu yihi: ii xir nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar alaaliya markii saxaabadii ay arkeen rasuulkii oo neefkiisii gowracay, sidoo kale allahuma salli calaa Maxamed xiiranaya, ayaa nin walba u degtay ilaa xad sidii ay ugu dayanayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadii ay iswada sareen, qaarkoodna ay magaratay nabarraba isgaarsiiyeen. Waxaana runtii la yidhaahdaa talada caynkaasa waxaa keentay Umu Salama radia allahu canha oo ka mid ahayd dumarkii mu'minaadka ahaa ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu runtii soo barbaariyey, ugana mid ahayd dadkii ugu horreeyey ee rumeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusid mudan Umu Salama oo runtii Jibriil calayhi asalaam Ku aragtay gurigeeda. Yani Jibriil oo calayhi salaam marka uu waxyiga u keenayo mararka qaarkood waxa uu ku iman jiray saxaabiga loo yaqaano Dixyat Alkalbi. Marka maalin maalmaha ka mid a ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa weydiiyey oo ku yidhi hada Dixyat lkalbi, oo markii ay aragtay bay tiri ya rasuul Allah. Markaasuu ku yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam kaasi wuxuu ahaa Jibriil calayhi salaam. Marka culimmadu waxay leeyihin sifooyinkii ay lahayd waxaa ka mid ahaa ee layaabka lahaa iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala sabab uu uga dhigay inay aragto Jibriil calayhi salaam markii uu ku akriyay waxyiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xusid mudan Umu Salama oo ka mid ahayd dadka Ilaahay u siiyey hibada waxa loo yaqaano hadalka caddayntiisa. Waxaana runtii la yidhaahdaa way gebyi jirtay mararka qaarkood. Waxaana ka mid ahaa gabayadii ay tirisay markii Waliid bin Muqiir, Waliid bin Waliid bin Muqiir waa inankii keliya ee ka islaamay ee dadkii ugu hor islaamay ka mid ahaa reerkooda. Khaalid bin Waliid way dambeeyeen, laakiin waxaa muslimiintii hore ku jira Waliid bin Waliid bin Muqiira, ilan iyaduna waxayd Hinda bintu Umaya bintu Muqiira ay ilmaadarka ahaayeen. Yaa caynu fabkii lilwaliidi bin lwaliid bin Muqiira qad kaana kaysan fi siniini waraxmatan fiina wamiira dakma dasiicati maajidan yasmu ilaa dalabi lwatiira. Marka waxay kaga warramaysay inuu yahay nin wanaagiisa leh oo reerka waxtar u leh oo wanaag leh, iyadoo runtii ku ammaanaysay markii uu magaratay dhintay Waliid bin Muqiira.